Waxaa maanta lagu wadaa gelinka dambe in lasoo gunaanadaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo ay kasoo qayb galeen madaxda dowlad goboleed dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul ku-xigeenka dalka. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku gorfeynayeen mas-uuliyiinta kasoo qaybgala shirkani arrimo dhowra, sida xaaladda guud ee ammaanka dalka, abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka, wanaajinta xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya dowlad goboleed dalka, iyo sidoo kaleeta dhamaystirka iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore ay wada gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirarkii hore oo ay kasoo saareen qodobo weli ma aysan dhaqangelin maamulada dalka qaar, iyagoo ka biyo diiday islamarkaana sheegay inaysan fulin karin heshiisyadaasi qaar, maadaama qodobadaasi ay si weyn uga hor imaanayeen dastuurkooda, sidaasi darteedna aysan suuragaleen xilligan inay dhaqangeliyaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aan qeyb ka ahayn shirkan lagu wadaa in lasoo gabagabeeya maanta gelinka dambe ayaa maamulkiisu waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin qodobada kasoo baxa shirka Wadatashiga Qaranka, islamarkaana aysan meel marin doonin. Marka laga soo tagay diidmada kasoo yeertay maamulka Puntland, maamulada kale ee dalka ka jira badi waxay dhaqangeliyeen qaar ka mid a qodobadii kasoo baxay shirarkii hore. Hadalka kasoo yeera maamulka Puntland ee ah inaysan dhaqangelin doonin qodobada kasoo baxay marnaba ayaa waxaa loo aaneynayaa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ay uga digeen maamulka Puntland inaysan ka dhicin doorasho aan loo dhammayn deegaanada maamulka Puntland, kadib markii xanaanka doorashooyinka ee ka socda deegaanadaasi ay si weyn u dureen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi, islamarkaana ay sheegeen in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka leeyahay dana gaara. Gabagabada shirka ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaraa warmurtiyeed ballaaran, kaasi oo ka turjumaya waxyaabihii ay ku gorfeeyeen mas-uuliyiinta muddadii u socday shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Daahi Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.